Meela joogan tallaabada hore u qaado, ilayn talo kuma yeedhe, ilayn talo
kuma yeedhe, makaan tagi idantaba.
Oy oy.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Boorama ku geeriyootay fanaanadii weyneyd ee Aamine Cabdilaahi Xirsi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, oo ku hadlayay afka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland oo ay marxuumaddu muddo dheer ka mid ahayd, ayaa bulshada guud ahaanbaha Soomaalida la wadaagay geerida fanaanadii weyneyd ee Aamine Cabdilaahi Xirsi, tacsina u diray bulshada Soomaalida iyo qoyska ay ka baxday.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan maanta tacsi tiiraanyada u diraynaa oo aan halkan bulshada kala wadaagaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii, Wacyigelinta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba oo ay ka baxday fanaanadii weyneed, Ilaahay baa weyne, Aamine Cabdilaahi, oo aada wada garanaysaan, muddo badan fanka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeedba door weyn ku lahayd. Waxa uu maanta xaqii Ilaahay ugu yimiday oo ay teedii ku noqotay waxa weeye magaalada Boorama, halkaas oo uu aaskuna ka dhici doono berri haddii Alla idhaahdo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, oo maalin Sabti ay geeridaasu dhacday. Aaskuna wuxuu dhici doonaa berri doole haddii Alla idhaahdo, 19-ka bisha, maalinta Axadda subaxa haddii Alla idhaahdo. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa intii soo gaari kartaba sidaa iyo geerida aaska inay kasoo qayb gasho. Dee waxa weeye adduunyada maalinba qof na uu dhalanaya, qofna saasuu dhimanaya, halkaasaa la wada marayaa, waa lagu kala horeynayaa un. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waxa weeye jannooyinkiisa ku casuumo, qabrigana uga dhigo waxa weeye rawdatu min riyaad aljanna, beer beeraha jannada ka mida. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariista baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Aamine Cabdilaahi Xirsi waxa ay ka mid ahayd gabdhihii fanka ku biiray bartamihii 1960-kii, iyadoo kaga biirtay magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa, waxaanay ka mid noqotay foolaadkii fanka Soomaalida, iyadoo si weyn loogu xasuusto masraxiyadihii wanaagsanaa ee dhanka wacyigelintaha bulshada iyo codkii tolmoonaa ee Ilaahay hibada u siiyey. Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxay qayb weyn ku lahayd riwaayadihii Dab Jacayl Kariwaa, Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, Galbeed Waa La Xoreeyey, Waraf iyo Shimbiro, Beenay Waa Run, Awbustaale, Nimbati Maxamar iyo qaar kale oo badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye fanaanadii Aamine Cabdilaahi Xirsi waxa ay ku luuqaysay heeso badan oo wacyiga iyo waayaha bulshada ku saabsanaa, waxaanay badi la heestay hobolladii hore, kuwaasi oo aynu ka xusi karro Axmed Gacayte Yuusuf, Maxamed Axmed Kuluc, Xasan Aadan Samatar, Cabdinaasir Macalin Siciid, Axmed Mooge Liibaan iyo qaar kale. Aamine Cabdilaahi Xirsi waxay ifka kaga tagtay lix caruura oo ay u kala dhashay abwaanka weyn ee Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye fanaankii Cabdiraxmaan Dheere. Aamine Cabdilaahi Xirsi waxaa lagu aasi doonaa magaalada Boorama oo ay ku geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Muuse Banjeed, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.